Waa habeenimo Talaadaha, 6da bisha afraad ee Abriil 2021. Qodobada xiisaha badan ee daawa doontan waxaa ka qayb noqonaya shirkii Afisyooni oo mar kale maanta dibudhaca uu ku yimid. Haddaba maxay tahay sababta? Maxaase madaxda kulamadooda dibudhac u keenay markaan, maadaama rajo laga muujiyay wadahadalada doorashooyinka sii socoshadooda? Baaqiba laga soo saaraya in xubnaha shirka Afisyooni aysan kala tegin oo sii kordhaya, iyadoo markaana doorka la saarayo sidii heshiis ay ku gaari lahaayeen. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan golaha shacabkan waxau weerar afka ku qaaday madaxweynihii hore ee Puntland, Senator Cabdiraxmaan Faroole, kadib markii Faroole weerar uu ku qaaday hogaamiyaasha Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale idiin haynaa caawa daawo doontaan wadahadalkii ay yeesheen wasiirka cadaaladda Zambiya iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Hadday tahay markii ku horeyso nasoo booqato, fadlan subscribe inoo saar muuqaalka, like garee, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaan ku raacinaynaa. Isku soo noqod wanaagsan. Shirkii labadii maalin ee horaantii isbuucan Sabtidii Xaddii ka socday teendhada Afisyooni ee wadatashiga doorashooyinka uu qorshuhu ahaa maanta inuu ambaqaadmo, kadib markii shalay hakad la geliyey, ayaa lagu soo waramayaa maantan in dibudhac uu ku yimid. Warkaana waxaa shaaciyay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, oo qoraal kooban soo dhigay barta Twitterka. Cabdirashiid ayaa dib u dhigista dib u bilaabashada shirka u sabeeyey maqnaanshaha madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa shalay dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb kadib 45 cisho uu joogay Muqdisho iyo Istanbul. Dastuurka Galmudug ayaana dhigaya in madaxweynaha maamulka uusan 45 cisho xiriira ka badan ka maqnaan karin deegaanada uu ka arrimiyo. Sidaas awgeed Qoorqoor ayaa magaalada Muqdisho ka amabaxay, iyadoo shalay iyo maantana wadahadaladii socday hakad ay u galeen, waxaana qorshuhu yahay in marka uu soo gaaray magaalada Muqdisho wadahadalada la ambaqaado. Shirka waxaa looga hadlayaa ajendaha shirka doorashooyinka, iyadoo maalinkii ugu dambeeyey Axaddana laga dooday arrimo muhiim u ah qorshayaasha doorashooyinka, soo afjaridda muranka dheeraaday ee ku saleysan arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii madaxda isfahan dheeraad ah ay ku yeelan lahaayeen. Waxaa la fahansan yahay in hogaamiyaasha shirka ka qaybgalaysa muddooyinkii ugu dambeeyay cadaadisyo kala duwan ay kala kulmayeen beesha caalamka, oo la sheegay in muddo toddobaad ay u qabatay in ka qaybgalayaasha shirka go-aan rasmiya ay kusoo gaaraan. Haddii ay taas dhici weysana, waxay noqonaysaa in beesha caalamku sida ay doonto ay ka samaysato shirka doorashooyinka, islamarkaana faragelinteedu ku qabsoomo. Dadaalo badan oo la bixiyey ayaa waxa ay keentay in loo dhaganuglaado amarada kasoo baxay beesha caalamka, islamarkaana shirka sidaasi uu ku qabsoomo. Ilaa iyo xilligan heshiisa lama gaarin, balse sii socoshada shirka ayaa laga fikirayaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulamadii ugu dambeeyey waxaa la sheegay inuu diiday dhammaan qodobadii ay wateen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni, oo doonayay in ajendaha shirka wadatashiga lagu daro, taas oo keentay ismariwaaga, islamarkaana sheekadu noqotay mid sii dheeraata. Waxaa qodobada ka mid ahaa yareynta awoodda madaxweynaha xilliga kala guurka, weerarkii 19-kii Februaayo lagu qaaday dibadbaxyaal iyo qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha, in la ballaariyo ka qaybgalka shirka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa gebi ahaanba diiday qodobka ah awoodda yareynta xilkiisa inta lagu guda jiro xilligan kala guurka, waxaana xubnahaasi qodobkaa soo jeediyey ay qorsheynayeen in lagu wareejiyo howsha doorashada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, balse Farmaajo ayay taas u cuntami weysay, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in horta muranka doorashooyinka la dhammeeyo, qodobada laysku haya arrimaha doorashooyinka, islamarkaana kadib wixii ka banaanka ah laga wada hadlo. Hogaamiyaasha Galmudug iyo Hirshabelle ayaa iyagana ku dhagay weerarkii 19-kii Februaayo lagu qaaday dibadbaxyaasha iyo musharaxiinta, waxaanay ku wargeliyeen dhigooda Siciid Deni Axmed Madoobe in arrinkaasi aysan xaq u lahayn ka hadalkooda, maadaama aysan matelin dadka Muqdisho ku nool. Waxaa lagu wargeliyey dhinacyada soo gudbiyey qodobadaasi, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, in howsha ay u taalo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, islamarkaana arrinkaasi meesha aysan keeninba. Arrinka kale ee sida aadka looga dooda ayaa ah ballaarinta ka qaybgalka shirka, waxaana la fahansan yahay in xubnaha beesha caalamka oo shirkan qabanqaabadiisa xooga lahayd qorshahaasi kala hore laga dhaadhiciya, balse xubnaha ka qeybgalaya shirka Badankooda way ku kala aragti duwan yihiin qodobkaasi ah ballaarinta shirka, balse hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa doonayay in shirka la ballaariyo si ay kaga qeybgeliyaan saaxiibadooda kale ee siyaasadda, kuwa musharaxiinta u badan ay iskula jiraan Madasha Badbaado Qaran oo uu qeyb uu ka yahay gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Balse wadahadalada ayaa la rajeynayaa in maalinta berita oo Arbacada ah lasii ambaqaado si howsha doorashada iyo arrinkeeda ku saabsan loo gudagalo, maadaama howshu ay tahay mid aada u adag, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay u dhegtaagayaan qabashada shirka iyo sidoo kale in xubnahan heshiis ay ka gaaraan arrimaha doorashooyinka muranka uu ka taagan yahay. Markaan sii ambaqaadno arrimahaasi doorashooyinka iyo wararka ku saabsan, maalmihii ugu dambeeyay baaqyada loo dirayo dhinacyada ayaa sii kordhaya, waxaana ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud horey ay kaga digeen in shirka Afisyooni ka soconaya uu baaqdo. Balse markaan aqoon-yahana Cabdi Ismaaciil Samatar oo la hadlay BBC da ayaa waxa uu sheegay in ismarwaaga siyaasadda madaxda federaalka, dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir in xalka ugu muuqdo uu yahay in wax laga qabto arrimaha isku hayaan. Rofesor Cabdi ayaa sheegay inaysan dhicin doorasho qof tartamaya uu maamulaya, meel adduunka lagu arkayna aysan jirin, balse ay dhacdo in loo dhiibo guddi madaxa bannaan oo u dhexeeya dhammaan dhinacyada loolamaya. Waxaana arrinkani uu ka doonayaa rofesoorka ama hadalkiisa si kale markii loo jilciyo in xubnaha ishayaba ee shirka Afisyooni ku jira arrimaha doorashada guddi ka madax bannaan loo dhiibo daadiintiisa, si musharaxiinta cabashada qaba iyo xubnaha kale ee ka aragtida duwan dowladda iyo dowladuba guddigaasi howsha ay wadaan ku qancaan, sidaasina doorasho dalka ay kaga qabsoonto. Ma dhicin doorasho qofka tartamaya uu maamulayo, waa in guddi madaxa bannaan loo dhiibaa si loo wada sinaado. Haddii uu qofka tartamaya waa inuu u gaarbaxaa loona dhiibaa guddi lagu kalsoonaan karo. Waa in saddexda qodob ee kala arrinta gobolka Gedo, guddiga gobolada waqooyi, Somaliland iyo xubnaha guddiga laga saaro ciidanka, waxaana sidaasi yidhi Rofesor Cabdi Ismaaciil Samatara. Shirarka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka ayaa aada u koray maalmihii lasoo dhaafay. Aqoon-yahanada qaarkood waxay ku doodayaan in siba loo kulmaya looga wada xaajoonin ilaa iyo xilligana qaabka looga gudbi karo caqabadaha taagan, balse la hareer marayo. Waxaana ay ugu baaqeen xubnaha shirarkaasi ka qeybgalaya in ugu horeyna su-aasha ugu muhiimsan iska weydiiyaan sidee looga gudbi karaa caqabadan taagan. Warka habeen ee janalka Xulashada Wararka ayaa daawanaysaan. Daahir Amiin Jeesow oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka 10aad ayaa si aan hore loo arag ugu jawaabay Senatar Cabdiraxmaan Faroole oo shalay ka hadlay xaalada dalka iyo ismariwaaga taagan, isagoo eed u jeediyey Farmaajo iyo maamulada lagu xanto inay taabacsan yihiin. Jeesow oo xubnaha sida aadka u taageersan dowladda lagu tiriyo ayaa sheegay inaan la qaadan karin in uu taageero Axmed Madoobe. Laba le ayay mid tahay in aad tahay nin waalan oo da ah iyo inaad dowlad naceeb ku dhimanayso. Ciidamada dowladda Puntland ayay soo marayaan, waana lagu soo qabanaya, ayuu yidhi Jeesow. Jeesow ayaa ugu baaqay Faroole inuu Soomaaliya soo raaco ama sida uu yidhi la keeni doono isagoo xorriyadda laga qaaday ayna dhammaadeen maamuladii ay dhoodhoobeen Tigreyda, sida uu hadalka u dhigay. Jeesow ayaa hore ugu baaqay in la xidho Axmed Madoobe, waxaana uu ku caanbaxay mucaaradnimada maamulka Jubbaland ee hogaamiyo Axmed Madoobe. Balse hadalkan kasoo yeeray waxa uu yimid ka gadaal markii Senator Faroole uu sheegay in maamulada Puntland iyo Jubbaland uu taageersan yahay, islamarkaana howsha doorashadu si adag ay ka wadaan, mowqifkooduna uu yahay mid laysku haleyn karo, isagoo sidoo kale dhaliil u jeediyey hogaamiyaasha Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay wasiirka cadaaladda Zambia Master Gavin Lubinda oo shalay gaaray caasimada Somaliland ee Hargeysa. Muuse Biixi Cabdi ayaa wasiirka cadaaladda dalka Zambiya warbixin ka siiyay Somaliland halka ay marayso dhinacyada ammaanka, ganacsiga iyo doorashooyinka. Qodobada ugu muhiimsan ee labada dhinac ka wada hadleen waxaa ka mid ah xoojinta xiriirka Somaliland iyo Zambiya, iskaashiga ka dhexeeya iyo sidii Somaliland taageero ugu heli lahayd dowladda Zambiya. Waxaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Kulankaasi waxaa looga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen xoojinta xiriirka Labada dhinac taariikh wadaaga kasoo bilowday xilligii gumaysiga, waxaana lagu yidhi in xiriirka labada dal uu yahay midda hore usii soconaya, islamarkaana meel wanaagsan oo saaxiibtinimada leh uu marayo, si Somaliland caawinaada badan kaga hesho dowladda Zambiya. Guud ahaan qodobkaas ee u dambeeyay warka habeen ee janaalka. Aad ku mahadsan tahay daawashadaada. Hadday tahay markii ku horeyso no soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka la gareeg, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaan ku raacinaa. Intaa kulmi doona warceenkan oo kaleenta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.